Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Maxamed Aadan Warsame, ka mida dhalinyarada Qalloocan, centerka Qalloocan ee degmada Galaadi. Waxaan ku darayaa, waxaan macnaha ka hadlayaa wax yar oo xog ah oo ku saabsan taariikhda Qalloocan iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay ama horumarka ay gaartay waayadan dambe. Qalloocan waxaa weeye center ka tirsan degmada Galaadi, ahna centerada ugu waaweyn ee degmada Galaadi. Waa center 60 sano oo wax yar dhiman jira oo da'diisu intaas ku siman tahay. Waa center ilaa afar degmo u jira mis 92 kilomitir, oo ay ka mid tahay degmada Galaadi oo laga xukumo, degmada Bookh, degmada Danood iyo degmada Wardheer oo gobolka Doolo. Wuxuu ku yaalaa meel dhexdhexaad ah oo afartaas degmo dhexdhexaad u ah. Waa center intii isbeddelku ka dhacay deegaanka sameeyey horumar aad u baaxad weyn oo dhanka ganacsiga iyo dhanka dhismaha intaba ah. Waxaana dhihi karaa waxaa keenay isbeddelka iyo ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba. Isbeddelkaas oo ah intii isbeddelku macnaha yimid, waxa ay macnaha horumarkii magaalada uu ku fiday. Master plan baa la mariyey oo top planka magaalada waa sidaad aragtaan waa la mariyey. Ganacsigu, dhalinyaradu kulli ganacsi bay usoo jeesteen oo ganacsigeedu waa xawaaru ku socdaa. Bulshadu waa bulsho centerka Qalloocan, bulsho isku tiirsan, isjecel, horumarka ka wada shaqeysa, aad iyo aad iyo macnaha dad iskugu xiran oo isjecel ah. Waxyaalahay caanka ku tahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a balliga Feeracad oo ah balli taariikhi ah oo taariikh dheer leh baa ka mid ah. Centerka Qalloocan wuxuu leeyahay oo dowladdu ka hirgelisay xaruntii waxbarashada dugsi hoose dhexe, dugsi hoose dhexe oo kale oo asna xaafadda kale ku yaala. Maadaama xaafadaha magaaladu kala fog yihiin, magaaladu waxaa weeye lix xaafadood oo waaweyn weeye, waxayna ku fadhidaa 4 kilomitir oo isku wareega. Magaaladu guud ahaan waa magaalo weyn. Marka dugsi hoose dhexe oo dhinaca xaafadda afraad ah iyo dugsi hoose dhexe oo asna xaafadda koobaad ah. Waxay leedahay dugsigii sare oo 12aada oo naloo dhisay isbeddelku intuu deegaanka ka dhacay kadib. Waxay leedahay xaruntii caafimaadka oo health center oo areadan oo dhan ay maaragtay bulshadu caafimaadka usoo doontaan. Waxay leedahay health post caafimaadka xoolaha oo iyadana laga hirgeliyey. Intaas oo dhan waxaan ugu mahad celinayaa amaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada Qalloocan dowladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba, oo ugu horeeyo dowlad deegaanka, oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Xoogaa magaalada waxay ka gaabinaysaa xagga layrka, layr baysan lahayn. Hadda ka hor madaxweynuhu wuu nala hoyday halkan Qalloocan, wuuna arkay baaxaddeeda intay la eg tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, codsigaagii madaxweyne maana iloobin. Waxaan kaa sugaynaa koronto iyo system solarkii magaalada Qalloocan, maadaamaan magaalo weyn nahay oo baaxad leh. Codsigaaga waa ku kalsoonnahay, waana noo ballan qaaday. Marka waxaanu leenahay, madaxweyne, waan kaa sugaynaa haddii Ilaahay idmo magaalada Qalloocan oo leyr leh oo horumarkeedu sii baaho baan inaan wada aragno aada ugu faraxsannahay, wa jecelnahay. Adigana waan hubnaa inaad jeceshahay, annaguna sidaasaan jecelnahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.